Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaashana qiimaha badan subscribe sameeyey aad bay umahadsan yihiin. Inta aanan sameyn, waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad samaysaan, share, like-na samaysaan. Waa tahay, waxaa kaloo jiro barnaamij aanu sameynay muddona jiray oo membership laga noqonayo channelka. Si looga noqdo membership aad buu fududay. Waxaan sameynay clip baan, waxaan soo video baan soo gelinay YouTube-ka, website-keena irotv.com, ayadana si loo faahfaahin waa soo gelinay. Meelahaas dhan linkiya ka jiro, waa wax aada u fudud. Waa linkigun baa taabanaysaa, waxaad tegaysaa, wuxuu kuu soo saarayaa join meel ku qoran tahay oo blue ah. Jointa taabanaysaa, farta join ku qoran tahay, dan wuxuu ku geenayaa membershipkii. Membershipka saddex baa ku qoran. Barnaamijka hadda aan wadno ka saddexaad weeye. Ka saddexaad inaad doorataan oo ah magaciisana meeshaas ku qoran yahayno Taageer Halganka. Kadib wuxuu ku geenayaa meeshii kaarkaa ku dhiibi lahayd bangiga. Waa dee inta haysata kaarka bangiga, inta kalena dee waxaa weeye subscribe kaa sameeyaan. Waa tahay, maalinba war cusub ayaa imanayo. Maanta marar badan dad baa habeenkii riyooda, maalintiina dad baa riyooda. Waxaad moodaa dad riyooday maalintii inay yimaadeen, muxuu ahaa, waddankan Nairobi. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, bal Suxufi Abram, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaameynaa daawadayaasha iyada qadarinta le meelay joogaanba. Sida laidin sheegay, xubinnimada yani channelka ama membershipka oo wax aada u fudud, waana wax dhiiri gelinaya inaan barnaamijyo badan idiin soo tabino gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad qayb ka noqotaan, insha Allah. Waan dhowah.
Waa tahay, Geeska Africa waxaad moodaa siyaasaddiisa inaysan degeyn weligeed, ay mar walba kor iyo hoos u socoto. Maamulka la magac baxay Somaliland, maamulka Hargeysa, Ciro, Master Ciro ayaa shalay yimid magaalada Nairobi, ayagoo markii hore hadallo badan soo gashtay in dowladda Kenya ay ka haystaan macnaha casuumad iyo arrimo saas oo ku saabsan. Waxaanu aragnay dad fara badan oo dee meesha kaga soo horreeyey soo dhaweeyey. Bal intaanan faahfaahintiis fara badan u gelin, Ciro, waxaad noo sheegtaa sababtuu yimid halkan, wuxuu kasoo doonay.
Aad baad umahadsan tahay. Horta runtii Ciro waxa uu ka mid yahay jariska xornimada raggii ka horreeyey, sida Muuse Biixi, Daahir Rayaale, Ina Cigaal, oo waddankan Kenya u iman jiray hay-adaha waaweyn ee fadhiya saldhigyada u ah si ay u xodxodan lahaayeen ama dhaqaalo yar ooga heli lahaayeen. Ciro horta waddadaasuu marayaa. Si aad la socoto, Ciro markii uu soo baxay ugu horreeyey wuxuu degay dalka Jabuuti. Jabuuti arrimo badan ayaa lagu soo korkariyey oo halkan aan kaga hadalnay. Waxaa lagu booriyey inuu Kenya tago. Kenya waxaa ku yaala hay-adaha ugu waaweyn kuwa Qaramada Midoobe saldhig weyn ku leh.
Macnaha ma Jabuuti baa tiraarta?
Maye, meelaha laga soo tabantaabiyey, waayo waxaa la tusay safiiro caalami ah oo Jabuuti jooga oo dalka Kenyana fadhiya oo reer galbeed ahaa la tusay. Arrimaha Soomaaliya, kuwa deeq bixiyaasha doorashada soo foolla, kuwa lacagta bixinayo. Marka waxaa loo sheegay in fursadahaasi ay Nairobi, Kenya yaalaan, dowladda Kenyana ay tahay dowlad dimuqraadi ah oo galaangal u leh arrimaha noocaasa.
Waa gartay.
Taladaasi raggaasoo kasoo qaatay. Talada kale waxa weeye, maadaama arrintii dhismihii wadada Looyacadda Borama to Jigjiga corridor mashruuceedii la soo ogolaaday oo la furayo, meesha laga eba furayo oo dhaqaaluhu yaalana waa halkan. Arrimaha marka uu imanayana waxaa kamid ah sidii loo xagaldaacin lahaa dhaqaalaha mashruucaasina waa qayb bay ka tahay oo waan falanqeyn doonaa ragga kale reer Awdal ee arrintan kula jira. Waxaa markaa jira halaasi ama been lagu hasaabiyo shacabka masaakiinta ah ee maamulka Somaliland hoos jooga dhowr iyo 30 gu oo ah dowladda Kenya ayaa waxaan ka helnay casuumad caalami ah oo lamid ah sida wadamada kale. Waxaan furanaynaa safaarad, maadaama awal ay maqaaxi ahayd, ay meel yar iska ahayd, hadda waxaa nala ogolaaday inaan furano safaarad, safaaraddaasoo ahaan doonto mid isku xidha xiriirka Somaliland iyo Kenya. Marka waa waxa dadka canshuurta masaakiinta lacagooga si loo dhaco oo waxyaabaha loo sheego. Safaaradii wixii halkan ka dhacayna dee tan iyo shalay ilaa xalay social mediaha iyo baraha bulshada waxaa la qaada dhigay waxay fadeexadii iyo wejigabixi Ciro iyo tiimkiisa ku dhacay iyo arrimaha ku gadaaman. Marka waxyaabo badan oo waxaa kale oo jira qaabka maqaamka loo soo dhaweeyey oo asnaha qaab aada u liita Oo hadda ay kasoo saarayaan qolyihii halkan usii joogay arrimo kale oo been oo larku ah. Marka Cira haddaan soo koobo, waa dufan raadis. Waxuu rabaa in lagu xiro maadaama uu dhaqaale uu hadda Hargeysa ayna oolin, si dhaqaale amaaha looga helo hay-adahani, si maaragtay hay-adihii shirkadihii dahabka iyo macdanta qodanaya qaar badan oo halkaas saldhig u ah ayaa jira. Waxyaabahaasa loo yimi, waxa ugu badan loo yimi waa dhaqaale, laakiin dadka masaakiinta waxaa loo sheegayaa in safaarad la furanayo, in caalamka dee Somaliland ay tahay dowlad Maamuus lagu soo dhaweynayo, laakiin dadka waxgaradka way ogyihiin inay taasi riwaayo tahay.
Maamuus lagu soo dhaweynayo. Waa gartay. Ciro imaatinkiisa waa sida dee Axmedoobe jak ayar buu soo galo, soo dhuntaa. Dee Cirana soo gala, laakiin propaganda ay wadaan. Waa tahay, isaad sheegtay, Ciro wuxuu tegey Jabuuti. Maamulka Ciro waxaa ku magacaaban, waxay leeyihiin wasiir arrimo dibadeed, say ayaga yidhaahdeen. Markuu Jabuuti tegayey, wasiirka arrimaha dibadda lama socon. Mar walba oo dee meel ka baxsan xafiiskooda dee oo dibadda ay tegayaan, waa inuu la socdo. Haddana Kenya lama socon. Waxaa kaga soo horreeyay halkan Bayle oo la taliyo ah, oo aad moodo inuu karkaranaya arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo dhaqaalaha Somaliland loo raadinaya. Maxay tahay ayaas leedahay waxaa arrimaha dibadda wasiirka ninkii odaga ah looga soo tegay labada marba?
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda, innagana u naqaano jaaliyadda Somaliland ee dibadda, safarkii ugu dambeeyey ee uu Maraykanka ku tegey ayaa horta lagu qaniinay.
Qaac baa ka yeertay.
Maalintii dhaweyd waa anagii ka hadalnay. Waxyaabo waxa uu sameeyey isaga jeebkiis, waayo qofku mararka qaar bolisiga dowladeed ayuu ku shaqeeyaa, marmarna waxa weeya aragtidiisa ayuu dhex marsadaa. Waxaa loo arkay ninkan inuu ka dheereeyey safety kacaan, maxaa la oran jiray, guuxii kacaanka inuu ka dheereeyey baa loo arkay. Waxaa kaloo loo arkay Wadani.
Guuxii wadani.
Waxaa kaloo loo arkay maadaama lagu karkarinayay qadiyadu aada u weyn Jabuuti, waa nin kasoo jeeda gobolka Awdal Gadabuursi ah. Qadiyadaha noocaas ah oo beeluhu ay karkarsanayaan iyo cilaaqaadyada binu haashimiyada Samaynayo, waa in la banaanka laga dhigo, soo maad garan?
Ayaga kuma jiraan. Waa tahay.
Arrintaasi markaa waxay dad badan ka hadlaya ilaa hadda meelo kale u leexinaya, laakiin maaha, waayo waxani dowlad maaha, waa jamhad. Jamhadduna ma ogolo in jamhad kale ay ogaato waxeeda, soo maad fahmi? Arrintaasi waxaa la leeyahay waa tan horta ugu muhiimsan. Hadda markii haddana Kenya la imanayo, eeg, Jabuuti iyo Borama iyo Hargeysa waa local, waa meelo deegaan ah, laakiin Kenya waa wadan caalami ah oo dunidina ay fadhido. Halkan hadduu Master Bakaal iman lahaa, wuxuu ka faa'iidi lahaa ama ogaan lahaa wax badan. Waxaasna lama rabo inay gooni goostada reer Awdal ogaadaan. Marka waa xusul baa lagu riixayaa.
Waa gartay.
Hadda waxay soo gashadeen gooni goosatada. Arrimaha loo reebay waxaa ka mid ah isku shaandhayn wasiiraa socda, Master Bakaalna seeftaa qaaday baa la leeyahay. Waa waxyaabaha marka dadka la rabo in lagu maran habaabiyo.
Ma waxaa laga raacaad is leedahay selfigii soo qaadaya White House-ka?
Selfigii lafteeda dad baa ku booriyey ninkaasi. Dad isla gooni goosatada ayaa jar ka riday si ninkan maaragtay yani looga reebo tallaabada maaragtay iyo isla jaanqaadka si looga reebo. Marka Mr Bakaal waan ka xunnahay runtii. Nin wuxuu ahaa aada isu soo saaray, wuxuu ahaa nin runtii istusay inuu wax qaban karo, laakiin dhowr bilood kadib waan ka xunnahay in la yidhaahdo safaradii waa laga reebay. Ciyaartoyda soomaad arag, nin waxaa jira aada laacib oo ah oo isagoo mararka qaar ciyaarta gameka hore isagoo dhamaysan la saaro. Ninka ciyaartoy waxaa isagoo iscuncunayo, xanaaqsan, sababta wuxuu isbidayay inuu wax goolo badan dhalinayo. Master Bakaal wuxuu isbidayay inuu wax badan qaban doono. Isagii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa loolan ku jiray, laakiin hadda waxaad moodaa in Axmed Yaasiin ciyaarta ku haray u muuqataa.
Axmed Yaasiin baa ku haray meesha. Waa gartay. Mise waxaa dhici karto inay isleeyihiin dhinacbu Master Bakaal aad baan u salaamayna runtii, waxa ku dhacayna waa ka xunnahay. Video fara badan ayaa waxaa jiro ka hor intuusan kusoo biirin goonigosidka aad buu la dagaalami jiray. Ayagu aad uga soo horjeedi jiray, macnaha xagaldaacin jiray, shirar badan oo ka qayb galay, barnaamijyo badan oo ka qayb galay ayaa jiro. Ma waxaa isla ma dhici kartaa in loo qaatay inuu dhinaca u janjeero weli?
Marleyba anigu waxaan ku hubaa qof reer Awdal ah oo karti iyo dadnimo leh lama shaqayn karo gooni goosatada.
Marka khalaas wey.
Xataa haddii uu ka mid noqdo, wuxuu noqonayaa qof la qallaco oo la fadeexadeeyo oo la turaantureeyo oo godo daloolo loo sameeyo. Markuu soo galay waa ogaada Hargeysa iyo Burco afka labadii baa la yeelay. Ninkan waa Awdal State, ninkan waxa weeyaan nama ogolo, waa ninkii lahaa badayada lama qaadan karo. Marka haddii gooni goostada hal maalin ay arkaan adigoo si raganimo lagu hadlayo, weligaa kuma ilaawayaan.
Marka Master Bakaal wuxuu u muuqdaa qaniyadii abeesada inay hadda kusoo kacday.
Waa tahay. Ma dhici kartaa arrin kale oo Mr Bakaal ku saabsan? Safarkii uu ku tegay Maraykanka, xaggaa waxaa joogay Bashiir ayaa sii joogay. Asagii Bashiir maadaama isku meel kasoo wada jeedaan, ma dhici kartaa arrintaa la isku mari waayo arrimaha dibadda in halkaas uu ka yimid isku dhac, halkaana markaa la rabo isbedelka in halkaa dee wax looga bedelo?
Wararka runtii laisla dhex marayo oo aanan annaga aanan hubin, waxaa qayb ka ahayd in dad badan marka horeba lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda Bashiir Sheekh Cumar Good in loo dhiibay ahayd. Bashiir Sheekh Cumar Good runtii isagana wuxuu ka mid yahay dadka yani u sameynayo cimri dheerarka gooniga goosatada ayuu ka mid yahay. Marka waxyaaba badanna wuu u qabtay oo dee abaal badanna wuu gashtay, laakiin abaalkii uu gashaday weli kama soo dhex muuqan. Marka way dhici kartaa in la rabo in la isqaniinsiiyo Master Bakaal iyo Bashiir Sheekh Cumar Good, in la isqaniinsiiyo way dhici kartaa, waayo gooni goostada, shirqoolada iyo isku dirka bulshada gobolada kasoo jeeda Awdal iyo degmada Gabiley way yaqaanaan. Laakiin waa wax suuqa ku jira oo aynan hubin, balse bisha horteedna iman.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena iyo Abrona Show. Waa tahay. Wasiirkii hore maaliyadda ee dowladda federaalka, Bayle, waxaad moodaa ama de wuxuu u dhaqmayaa inuu challenge kula jiro, inuu tartan kula jiro dowladda federaalka sidii uu macnaha u wiiqi lahaa, maadaama uu qeyb ka yahay goonigosadka hadda Hargeysa dowladda Cirro uu hogaaminayay, inuu qeyb ka yahay. Marka wuxuu dhaqankiisa iyo waxyaabaha dee uu wada ayaa waxay u egtahay inuu tartan kula jiro. Ma is leedahay marka dhinacaas ayuu ka dagaalamaya si uu usii caawiyo dowladdan Ciro?
Horta Dr. Bele waan salaameynaa, ninki waa nin aada u qiimo badan. Laakiin qofka qiimo kasta uu leeyahay, haddii uu dareemi waayo waxa ay dadkiisa doonayaan, qofkii waxaa hoos buu u dhacayaa. Dr. Bayle waxa uu ka mid ah dad badan baa ka naxay markii la arkay isagoo la taliya arrimaha dhaqaalaha Ciro u ah. Markii la arkay dad badan baa ka naxay oo
Dee sida la moodayo maaha dee isaga.
Dad badan oo la filayay inuu maanta gacan qaban doono gobolada, gaar ahaan deegaanada gobanka oo aada ula dala dhacaya dhibaatooyin, abaaro iyo masiibooyin dabiici ah, cadaalad darrada runtii ay reer Awdal iyo degmada Gabiley ka tirsanayaan maamulkan gooni goosatada. Yani dad badan baa gadaal u joogsaday. Qofkii aad u hanweyneed markaad aragto meelaha uu xariga ka garaacayana, mararka qaar waxa weye niyadjab baad ka qaadaysaa. Bayle waxa uu kamid ahaa dadkii saad sheegtay kasoo horreeyey Cira oo gogol xaadhka u sameynayay. Mudane Bayle wuxuu yaqaanaa albaabada dhaqaaluhu ay meelahay dhaqaaluhu ku xiran yihiin. Wuxuu yaqaanaa sida loo xodxoto ama loo shukaansado wadamada dhaqaalaha bixiyo. 30 sano in ka badan ayuu African Development Bank u shaqaynayay. Wuxuu yaqaanaa meelaha xarigaha ugu muhiimsan ee lagu soo butaaciyey dowladaha ayuu yaqaanaa. Sababta uu Cira isaga soo hormariyey laba arrimood weeyaan. Ko, inuu usii gogol xaaro xiriiradaasi qarsoon ee lacagaha loo soo darayo maaragtay Ciro iyo tiimkiisa, iyo arrintan la sheegayo oo hadda aan qodob koowaad kaga hadalnay, wadada loo yaqaano Jigjiga Corridor, taasi oo iyada lafteeda maalmahan mugdi inta la geliyay, haddana Dr. Bayle uu sheegay in arrintii ay soo socoto, walow ay jiraan dad reer Hargeysa oo isku qasbaya inay qayb ka noqdaan, inay iyaga noqdaan qandaraaslayaasha. Marka Bayle, sida uu sheegay hogaamiye Cali Ibrahim Baxar, hogaamiyaha dhaqaaqa House State, waxaa jira rag badan oo cimri dheerar u sameynaya gooniyo goosatada oo reer Awdal ah. Raggaasina dee waa raggii loo hanweynaa oo maanta ay ahayd in wax badan laga fisho. Marka waxaan oran karaa siyaasadda sideedaba dee mar walba meel bay joogtaa, laakiin qof kasto qofka uu yahay inuu noqdaa muhiim. Marka Bayle, Bashiir Sheekh Cumar Good, raggaasi qamamuurta ah waa dadka u cimri dheerarinayo maamulka Hargeysa. Cire iyo gruubkana kama maarmaan inay ragga noocaas oo kale ah ay baadad ka dhigtaan, runtii kama maarmaan.
Waa tahay. Maamulka Ciro iyo de Somalilandtaba waxa wada maanta dhaqdhaqaaqooda dibad iyo gudaba waxa wada waa siyaasiyi kasoo jeeda gobolka Awdal. Marka ujeedkoodu muxuu yahay ay u wadaan barnaamijkan ee ayaga gobolkooda wax uga samaysan waayeen?
Anigu inta aan aragtidayda kolley, shimbiro codkeeda cidaaba la yiri, inta ii muuqata waa dhowr arrimood. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxa weeye waa isa soo saaris, inay isa soo saaraan oo ay noqdaan safka hore dadka kaga jira talada iyo jaangoynta maamulka la baxay Somaliland. Waa qodob oo waxay rabaan inay dee qayb ka noqdaan talooyinka iyo waxaan. Haddaad xasuusto, Bayle maalintii uu ku biirayey.
Wuxuu noo sheegay in ay la taliyeen qoladan oyna go-aanna qaateen oo ay doonayaan inay cadaaladda iyo sinaanta dib usoo celiyaan. Marka cadaaladda iyo sinaan soo noqotayna ma aragno, way kasii fog tahay wa tii hore. Marka qodob waa qodob ismuujin, labo waa dhaqaale raadin, wax kale ma aha. Dhaqaalaha meesha lagu tartamaya, maadaama la og yahay gooniyo goosatada ama Somaliland inaysan dowladna ahayn, qaranna u dhaweyn, meelna u socon, wixii qabaa'il yihiin mashaariicda la kala goosanayo in qayb laga noqdo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa xagaldaac ka dhexeeya siyaasiyiinta reer Awdal. Iyaga maaragtay ayaa xurgufi ka dhexaysa, iyaga ayaan is aaminsanayn, iyagaa waxay u arkaan in ay dadkooga cadaadiyaan inay meel ku gaarayaan. Marka saddexdaa arrimood baa aniga horta runtii ii muuqata.
Waa tahay. Maamulka waxaad ka dhawaajisay Awdal State Movement, Master Mudane Cali Baxar, interviewga ugu dambeysay, barnaamijka ugu dambeysay aad la sameynaysa, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkayga waan hubeynaynaa haddii loo baahdo, wayna iska dhicinayaan. Dadkiisa waxaa ka mid ah Bayle, waa daday isku xulfo yihiin, asxaab ay yihiin, isku gobol kasoo jeedaan, iyo Bashiir aad sheegaysay, dhammaan dad fara badan. Ma dhici weyday inay is arkaan, arrintaas ka hadlaan? Maxaase hortaagan?
Waxaa hortaagan waa Cali Baxar uu ku mahadsan yahay. Wuxuu yidhi haddeen xal kala weyno, dadka iyaga waan hubaynaynaa, dalkana deegaankana xoog baan ku qabsanaynaa. Waa qodob muhiim ah, waayo dagaalku waa xalka ugu dambeeyo. Bayle iyo Bashiir iyo Bakaal iyo Cali Xaamid iyo dadkaan ay sheegayso dhan waa run, waa dad ehelo oo dee hogaamiyaha ay ehel yihiin oo gobolka o dhan iyo dadka wada ehel ah. Laakiin waxaa faraqa udhexeeya waxay tahay, Cali Baxar wuxuu aaminsan yahay gobolkan inuu isaga maamulo, inay gobol xor u noqdo, in gobol gadabuursuu yahay, in ay sida xaquuqda ummadda Soomaaliyeed u helaan u helayaan. Laakiin intaan kale haddaan magacdooda aan sheegnay waxay qabaan in lasii hoos joogo maamulka gooniyo goosatada. In ay wada hadlaan oo is arkaan waxba kuma jabna, laakiin iyaga iyo maamulka ay ku biireen iyo boolisiga u yaalla ayaa wuxuu diidayaa qof xor ah oo reer Awdal ah oo fakerayo in lala fadhiisto. Nidaamkaa diidan. Qof waliba oo isaga shaksiyadiisa ma aha waxa la haysto, lakin waxaa la haystaa waxay xambaarsan yihiin qadiyadda gooniyo goosatada ay xambaarsan yihiin weeyaan. Waxaa isu diidan Cali Baxar iyo Bayle waa qadiyadaasa isu diidan, laakiin de waa dad tolo oo wada hadli kara oo wada xiriiri kara oo wax badan ay ka dhexeeyaan.
Waa tahay. 34 sano kadib SNMT sagxadda ayay fadhidaa. Maanta SSC Khaatumo waa state ay garabka isku hayaan oo runtii waxba isma dhaamaan, macnaha marka la dhaho awoodda dhaqaalaha wax walba isdhaamaan. Marka maxaad is leedahay, beentan Somaliland imise sii socon kartaa oo lagu haysan karaa gobolka Awdalna?
Waa saad sheegtay, Khaatumo State oo hadda 2 sano jirta iyo kuwana dhowr iyo afar 30 sano jira, marka la eego Khaatumo ayaa rajo fiican oo qurux badan oo ka yani soo dhaweyn iyo maqaam sarreysa runtii, sababtoo ah Khaatumo waxay ku dhaqmayaan waa mabaadi dhab ah oo run ah oo Soomaaliyeysan, halka shacabkan iyo nidaamkan uu ku dhaqmayo riwaayad mala awaal, been, umal, yani inay guhaatamaan dadkii oo laisku dilo, dowlado shisheeyo loo yeedho ay ku dhaqmayaan. Marka laismaba barbar dhigi karayo runtii. Reer Awdal inay kasii mid ahaadaan maamulkan mala awaalka ku dhisan kolley wax yar baa harsan, anigu sidaan aaminsanahay. Waktigana waa gabaabsi, waayo dhaqaale iyo awood ciidan iyo siyaasad haddaysan gooniyo goosatada ay maadaama ay weeqantay, waxa wax lagu sii haysan karana waa intaa: waa dufanka oo dadka la siinayo dhaqaalaha, waa awood cabsigelineed iyo siyaasad albaab walba soo xidho. Iyagii baa maanta albaabadana ka xiran yihiin. Marka waxaan qabaa Awdal State iyo shacabkeeda guushooda waa uu soo dhow yahay, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno, intaanan barnaamijka xirin, daawadayaasheena qiimaha leh ee raba inay membership noqdaan, Iro TV ka noqdaan YouTube-ka, message inoo soo qora dhinac walba, ama email soo qora ama message soo qora. Waxaan idiin soo diraynaa link si fudud ah uga macnaha uga mid noqon kartaan, meel walbaad kasoo gelin kartaan, kasoo gala. Marka aad baan idiin salaameynaa. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalinta adin wacnaato.